Waxaa halkan jooga waxgaradkii beesha Bahabar Aadan, cuqaal, dhallinyaro iyo aqoon-yahanba. Marka waxaan u taagannahay inaan Somaliland la garab joogno hiil iyo hooba, cadowga ay leedahayna aan garabkayaga ka joogsanno. Waxaan leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxaan taageeraynaa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland iyo ictiraafka Somaliland, annagoo ah beelaha Bahabar Aadan ee degan gobollada Awdal, Salal iyo Maroodijeex iyo Gebileba.
Waxaa weeye munaasabaddan aynu iskugu nimid waxa weeye soo dhoweynta iyo farxadda ictiraafka Somaliland iyo isgarabtaagga Somaliland ayaynu maanta halkan isugu nimid, innaga oo taageersan si mug iyo miisaanlaan u taageersan ictiraafka. Wax 34 sano ayaynu sugaynay. Maandeeq wataa curatay ee maala, Ilaahay baa mahadle, wataa curatay hala maalo. Taas waa intaa. Ta kale waxay Samaroonna waxaan leenahay kolley wanaag baynu wada jecel lahay haddaynu nahay gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley, beelaha Gadabuursi wanaag baynu wada doonaynaa. Kolley nabadgelyadana waa la wada doonaya, nin walba oo ku suntay in nabadgelyada laiska rab taago. Markaas taana diyaar baynu nahay in laga shaqeeyo nabadgelyada, si mug iyo miisaanla aan uga wada shaqayno.
Isugu nimidnay codkaa wanaagsan ee dhowr iyo 30-ka sannood aan sugaynay, dowladdii ugu horreysay ee ku dhawaaqday taageersannahay. Haddaan Bahabar Aadan nahay, meel kastoo joognaaba aad iyo aad baanu ictiraafsannaha oo aan u taageersannahay. War sow sidaa ma aha? Meel kastoon joogno sow sidaa ma taageersanin? Somalilandna waan garab taagannahay dhammaantayo. Haddaanu beelweynta Bahabar Aadan nahay, waanu garab taagannahay Somaliland. Ha jirto, ha joogto Somaliland, ha jirto, ha joogto Somaliland, ictiraafkeeduna ha galo.
Ictiraafka Somaliland oo aan aad iyo aad u taageersannahay, si mug leh ayaanu u taageersannahay. Waxaan leenahay kow, inta dambena Allaha ka hadliyo, dowladaha inta kalena Allaha ka hadliyo, in badanoo kale Allaha ka hadliyo. Marka labaad, magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, shaqaaqooyinkii ka socday beryahan ee dhallinyarada oo in badanoo naga horraysana ay ka hadashay, macnaha ma saluugsanin intii ka hadashay, waan ku taageersannahay. Annaguna waan tii un baan adkaynaynaa in beel waliba gaarkeeda u hadasho. Waxaa keenay nabadgelyada magaalada iyo shaqaaqada soo noqnoqotay ee dhallinyarada sidii loo tulxaan bixin lahaa ee looga saari lahaa howlaha la ishillaaban yahay, la ishuwan yahay baa keenay in beelbeel loo hadlo. Haddii aanu beesha Bahabar Aadan nahay, annagoo Gebiley iyo gobolka Awdal iyo Salalba degan, waxaan aad iyo aad iyo si mugley iyo haddii al miisaanlaba u taageersannahay Somaliland. Somaliland baan u dhalannay, Somaliland baananu nahay, cadowgeegana waan ka xunnahay, diyaar baanu nahay wax alla wixii cadowgeega inaan la dagaalanno, garab istaagno.
Soo ma garan? Qodobka kalena ka hadlayna waxa weeye midnimada Somaliland ayaanu taageersanahay, ka mid nahay. Maantana aan u soo ajiibnay, halka aan u soo fadhiisanay, intaasoo dhallinyarina u fadhiya, intaasoo cuqaayahanaya, intaasoo waxgaradina u fadhiyaan. Waxaa weeye dee wixii hore dhacayna, wixii dhintayna Allah u naxariisaanu leenahay, wixii dhaawacna Ilaahay ha boogadhayan leenahay. Waxa weeye arrintaadu annaga maanta Bahawraadan, haddaan beelaha Bahawraadan, Gabiley iyo Selel iyo Awdal deegaan ka mid nahay, oon weliba muhiimadda Gabiley nahay, ta aan ka hadlana waa taa weeye. Sidaasina in nagu dowladduna u maqasho ogaato.
Een ku taageerano Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafka 34 sannadood lala'aa ee maanta la siiyey. Dee cidunbuu Ilaahay inooga dhawaajin lahaa, shaydaanka muu dhawaajiyeene. Ictiraafkaan raadinayno cid buuna Ilaahay ka dhawaajin. Waanan hambalyeynanaa Somaliland jiritaankeega, waan raalli baanu ka nahay, diyaarna waanu nahay. Somaliland Ilaahay baa naga dhigay. Waa degmada Boorama, gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyba waa Bahabaraada way degtaa. Meel kastoon jaagnoba waan ka taageerayna anagu Somaliland. Nabadgelyada gobolka Awdal waxaan leenahay waa nabadgelyadeena, han ilaashano, waana ilaashano, nabad baa lagu wada iyaa lagu noolaadaa. Somaliland Ilaahay baa naga dhigay, meel aan teganaa ma jirto Somaliland ahayn.
Waxaan isku haysanaa inaan nahay tiirka koowaad ee qarannimada Somaliland.
Intaa markaan ka tagno, madaxweyne, maanta sharaf bay noo tahay annagoo codkaygii 100% ku siinay inaad maanta xornimadii ama aqoonsigii Somaliland ay gacantaada aad ku keento. Sharaf bay noo taho, codkaygii ma khasaarin. Marka aqoonsigeyga wadamo badan oo kalena ka dhawaajiyana waan rajaynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay iyo tiimka adiga kula shaqaynaya waxaan leenahay, waxaan arkanaa markaa dowladnimadii xornimada Somaliland markii la helay ee aqoonsigeygii la helay, dowlado badan oo cadaawina way soo baxeen iyo dad badan oo cadaawaah. Waxaan leenahay cadaawaha sidii looga jirayna dowladda ha ku dadaasho. Beesha dhexana mid baan leenahay, dowladda Somaliland waa nila leenahay, annaga had iyo gooru taagan waan ku dhimananaa, horena waan ugu dhimanay. Waxaan leenahay intii ka horreysay xamxam aad saamiga yar badsateen baa jirte, marka aqoonsigeega yimide bahasha la wada lahaanshaha ka muuqato oo ha la wada lahaado si ay dowladdu u dheeli tarnaado, check and balance aan u yimaado. Wadamadaa badanna dadka ugu horreeye soo socdana dadka ugu horreeye raadinaya noqona. Waxaan kaga baxayaanu beelweynta Bahabar Aadan iyadoo gacmaha is haysata mar walba waxaan u taagannahay Somaliland, waxaana nahay dhidibada ay ku taagan tahay.
Haddaanu nahay beelweynta Bahabar Aadan, annagu hawshaasi carqaladaynta iyo in la fawdeeyo magaalada qayb kama nihin, kuma jirno. Dhallinyaradayadana nooma soo raaci karo, waanu ka midaysannahay. Waxaanu rabnaa magaalo qurux badan, magaalo sharfan, magaalo ay isu socodkeeda, ganacsigeega iyo may garanaysaa toy wax walba aan la carqaladayn baan rabnaa. Dhallinyarada gobolka Awdal waxay ahaayeen hormuudkii hagay, tusay dowladdeenna waddadii qalluucday ee ay galeen, kuna soo celiyey waddadii saxda ahayd. Taasina waxay muujinaysaa inay dhallinyaradu yihiin dhallinyaro dowladdooda jecel. Dhallinyarada may garanaysaa toy gobolka Awdal taasi waa inay ogaadaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaad apply garayseen oo dabaqdeen aqoontiinnii. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war visionkaa aad gaadheen iyo yoolkaa aad ka dhabayseen waa yool wanaagsan, waa yool qurux badan, laakiin hawshaa quruxda badan leh ee milgaheega leh la idinku tirinayo, xusuusteeda leh, waa inaynu ilaashanno, cidda inagu dhex jirtana aynu iska qabanno.
Aqoonsiga Somaliland ayaa isku nimid dhammaantiinba. Ciddii soo abaabushay aad baan u mahad celinaynaa. Waxaa muhiima, maxaa yeelay dadkeena beeshani waxay ka kooban tahay ama ay degtaaba gobolka Awdal, Gabiley ilaa Selel. Markaa taageerayaasha awalba taageerayaal baan ahay Somaliland, maantana waxaan isku nimidnay taageerada aqoonsiga Somaliland. Aad baan idigu mahad celinaya.
Beesha Bahabar Aadan waxaa weeye beel degan Gebiley, Awdal, ilamaa iyo Selel wada degan weeyaan. Marka ictiraafka laga gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhoweynaynaa ka beel ahaan, waxaanan leenahay dowladaha kalena ha ku daydaan. Ictiraafkuna wuu iska daba iman doonaa, laakiinse nabadgelyadu waxbaa u dheeraa. In wixii la xalliyaay waa shay lagama maarmaana.